Hay-adda Save the Children ayaa macadka farsamada gacanta ee magaalada Boosaaso waxay ugu deeqeen qalab kala duwan oo loogu talagalay dhalinyarada halkaasi ku dhaqan loogu abuuro shaqooyin. Sida faahinta warkan oo magaalada Boosaaso inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdalla oo Somali Channel Boosaaso uga soo warama.
Hay-adda Save the Children ayaa ku wareejisay macadka farsamada gacanta ee Boosaaso qalab loogu talagalay in lagu barto farsamada gacanta oo noocyo kala duwan leh, sida kalluumaysiga, dhartolidda, farsamaynta tallaagadaha, qaboojiyaasha iyo qalab kale sida qurxinta dumarka, kuwaasoo dhammaantood ardayda xaruntaas lagu bari doono farsamada gacanta si ay ugu shaqaystaan. Ugu horreyn waxaa goobta qalab wareejinta ka hadlay Jaamac Cismaan Shibiin, maamulaha macadka farsamada gacanta ee Boosaaso.
Qalabkan wareejintiisa iyo keenidiisu hawl badan bay soo martay, taasoo ka soo qayb qaadatay, mahadna loogu celinayo Wasaaradda Waxbarashada iyo Save Children oo aad uga soo shaqeeyey sidii ardada hadda dhiganaysaa oo ay u hesho training material, qalabkay ku tababaran lahaayeen. Waxay tahay waxaa loo sameeyey in dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax ku bartaaniin, si ay uga baxaaniin inay gacan ku tiirsanaadaaniin, siday uga baxaaniin inay noqdaaniin kuwa burcadbadeed noqda, si ay uga baxaaniin kuwa suuqa wareega oo bilaa micno u wareega, ee nin kasta, gabar kastaba marka ay wax barato suuqa iyadoo la tago gacanteeda ay wax ku barato iyadoo aan wax helayn. Waanu ognahay muddadaan ka shaqaynaynay.
Madaxa xafiiska Save the Children ee Boosaaso iyo xubno kale oo ka socda hay-adda ayaa goobjoog ka ahaa, waxaana u hadlay madaxa xafiiska ee Boosaaso, Cabdiqaadir Cilmi Xaange.
Macadka, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso Technical Training waxaan la shaqaynaynay 6dii sano u dambeysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, jeclahayn hortiina inaan ka caddayno in uu qayb weyn ka qaatay soo saarista dad taya leh oo xirfad ay ku shaqaystaan leh. Muddadii u dambeysay annagu 6daas sano aan la shaqaynayna waxay soo saareen oo dufcadihii annagu aan support garaynay ka qalin jabiyey 500 oo arday. Qalabkan marka maanta aan wareejinayno waa qalab waxa weeye aad qaali u ah, aad u tayo badan. Aan in badan ka dadaalnay inaanu yacni keenno qalab tayo leh oo mustaqbalka iyo haddaba si fiican wax uga taraya programka kobcinta tayada dadka dhallinyarta ah. Qalabka intiisa badan waxaa laga keenay waddanka dibaddiisa. Waa qalab ay lacagta ku baxday inta Boosaaso keliya inta aan ku wareejinayna centerkan waxay gaaraysaa $72,000.
Qalabkan ay wareejisay hay-adda Save the Children oo qaybka mashruuca Waxbarashada Waa Iftiin oo ay maalgelinayaan dowlado ka tirsan Midowga Yurub waxaa kala shaqaynaya hay-adda Wasaaradda Waxbarashada. Agaasinka dugsiyada farsamada gacanta, Mahad Cabduqaadir, ayaa u jeediyay ardayda dardaaran.
Qalabkan aan maanta goobjoogga ka nahay oo ay wareejinayso Save Children ee barnaamijkii Waxbarashadu Waa Iftiin ku socday, waxa weeye wax laga soo shaqeeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adaha internationalka ay ka soo shaqeeyeen bay ahayd. Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano sida ugu wanaagsan in looga faa'iidaysto. Bini aadamka hadduu waxbarashada u waayo, dee waxaa la noqonayaa bahallaa la noqonayaa. In waxbarashada laga faa'iidaysto inta jaaniska loo hayo.
Macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ayaa soo saara arday fara badan, kuwaasoo la baro xirfadaha gacanta laga qaban karo si ay ugu shaqaystaan. Waxaana tan iyo macadka markii la hirgeliyay uu soo saaray in ku dhow 3000 oo xirfadlayaal dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Hay-adda Save the Children ayaa xustay in ay taakulaynta macadadan ku yaala Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ay siin doonto qalab kala duwan oo tababar lagu qaato. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.